Faraxsanahay inaan la wareegnay amniga madaxtooyada, wayna mahadsan yihiin walaalahay ATMIS intayna la soo shaqeeyeen.
Maantay waxaa farxad weyn noo ah oo aan lasoo koobi karin in aanu la wareegnay, haddaanu nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, madaxtooyada qaranka.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta si rasmi ah waxa ay ula wareegeen amniga guud ee madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya. La wareegitaankan ayaa imaanaya kadib 16 sano ay ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ex AMISOM ay door ku lahaayeen sugidda amniga madaxtooyada, baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Munaasabad kooban oo ka dhacday xafiiska madaxweynaha oo ay ka qayb galeen taliyaha ciidanka xoogga dalka, Sareeye Guud Ibraahim Sheekh Muxidiin, agaasimaha guud ee madaxtooyada Cabdixakiin Maxamed Yuusuf iyo wakiilka Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayay ciidamada xoogga dalka kula wareegeen amniga madaxtooyada qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo u hambaliyeeyey guutada 77aad ee xoogga dalka la wareegidda mas-uuliyadda amniga madaxda dalka ayaa tilmaamay macnaha ay leedahay tallaabadan oo ka tarjumaysa dib u soo laabashada cududda iyo awoodda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Nahay la wareegidda amniga madaxtooyada ee aan la wareegnay, waxaana rajaynaynaa guud ahaan inaan la wareegi doono dalka Soomaaliyeed amnigiisa. Waxaan leeyahay ciidanka xagga dalka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ciidamada dhan waa mahadsantihiin.
Waa waxaan usoo dhaaranay, waana mas-uuliyadda annaga har iyo habeen aan u taaganahay qoraxda iyo dhedada. Waana ku faraxsanahay inaan maantay waajibaadkeena annaga aan gudanayno meel kasta oo ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay joogaan. Soomaaliya ha noolaata ayaan leeyahay, guul ayaan idin rajaynaya.
Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan la wareegna amniga. Waxaan ugu mahadcelinaynaa meeshan walaaleen AMISOM oo nala soo mara duruufo adag. Waxaa leeyahay xoogga dalka Soomaaliyeed, guuleysta meel walba aad joogtiin.
Waa ku faraxsanahay inaan la wareegnay amniga madaxtooyada, wayna mahadsan yihiin walaalahay ATMIS intayna la soo shaqeeyeen.
Maantay waxaa farxad weyn noo ah oo aan lasoo koobi karin in aanu la wareegnay, haddaanu nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, madaxtooyada qaranka oo ah astaantii qaranka. Waxaana farxadan lasoo koobi karin loo ah adiga maaragtaa in si taxadir leh oo wanaagsan oo habsamo u socod leh in aanu kula wareegnay amniga iyo madaxtooyada qaranka.
Dhankiisa, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Sheekh Muxidiin ayaa kormeeray ciidamada ilaalada madaxtooyada oo uu soo bandhigay sida ay ugu diyaarsan yihiin sugidda amniga madaxda dalka.
Waxay noo tahay maanta maalin aada runtii farxad ah inaan la wareegno amnigii qaybo ka mid ah dalka oo muddada dheeroo 16 sano iyo in ka badana ay hayeen ciidamada AMISOM beriga hore, haddana ATMIS. Waxay noo tahay marka sharaf maanta inaan meelihii ugu muhiimsanay dalka, gaar ahaan madaxtooyadii, baarlamaankii iyo meelo kaloo badan inaan la wareegno maanta aaday sharaf noogu tahay.
La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo dhankiisa hadlay ayaa sheegay ahmiyadda ay leedahay in ciidamada xoogga dalka ay la wareegaan amniga guud ee madaxtooyada qaranka.
Maanta ku soo aaday maalin ay Soomaalidu aada u sugaysay in ay dowladda Soomaaliya ay ka run sheegto, ka dhab sheegto inay mas-uuliyadda amniga dalka ay la wareegto si dhammaystiran. Goobtan lala wareegay waa dabcan goob kooban, laakiin waa xaruntii dalka looga talinayay ee Villa Soomaaliya iyo baarlamaankii dalka. Marka muhiimaddeeda strategy ayaa ay maanta u tahay tusaale fiican ama dhab ah in arrinta kala wareegga iyo kala guurka ciidamada ATMIS ay arrin dhammaystirmaysa wakhtigii loogu talagalay.
Arrintan ayaa ka dhigan in hadda kadib amniga xafiisyada madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo kan guddoomiyaha baarlamaankaba ay sugi doonaan ciidamada Soomaaliyeed, taas oo soo gabagabeyneysa ciidamadii ajanabiga ahaa ee madaxtooyada joogay tan iyo markii 2007-dii. ATMIS ayaa horay u wareejisay xerooyin ciidan oo ay ku lahayeen gobolada dalka, iyadoo ujeedku uu yahay in ay si tartiib tartiiba ay ugu baxdo dalka inta laga gaarayo dhammaadka sanadka 2024-ka. Dowladda Soomaaliya oo haatan wadda dadaalo dheer ah ayaa qorsheynaysa inay sugato amnigeeda, sidoo kalena ay kala wareegto ciidamada howlgalka ATMIS. Si kastaba, Soomaaliya ayaa haatan ku tallaabsatay horumar ballaaran, waxaana dhowaan laga qaaday cunuqabatayntii hubka ee saarneed, taasi oo muhiim u ah dagaalka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdifataax Muun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.